Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan ay iskugu keentay in ka badan 100 dhalinyaro ah. Ujeedadooduna waxay sidii ay u samayn lahaayeen dallad ay ku midoobeen oo ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalka lagu jiro dhinaca ictiraafka iyo sidii ay Somaliland uga difaaci lahaayeen qaybaha kala duwan ee baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo aaladaha kale ee baraha bulshada. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sidii ay iyaguna uga jawaabi lahaayeen iyagoo midaysan dadka reer Somaliland ee ka badan 100-ka dhallinyarada ee munaasabadda jooga jaraa'idada, websaydyada, TV-yada. Munaasabadaasi waxaa markiiba hadal kooban ka jeediyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu ka warramay ujeeddada iyo ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in loo midoobo in Somaliland laga difaaco wararka khaldan ee lagu qoro baraha bulshada iyo fariimaha sida wadajirka ah looga jawaabayo.
Dadka reer Somaliland baan dareensiinaynaa nationality-googa inay daafacaan iyo madax banaanidooda. Waxii yareed website-ka ku aragta ee Somaliland lagu durayaba inaad markiiba ka magaranaysaa duqaysaan baa la rabaa. Ujeeddada iyada aan u furnay cyber defense horta waa sidaa, oo waxaan rabnaa network noocaas oo kale oo shaqaynaya oo dalka meel uga soo wada jeeda in la sameeyo, aan abuuro ayaan ugu talagalnay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Dr Sacad Cali Shire, ayaa ujeeddada iyo ahmiyadda ay leedahay kulankan isku keenista 100-ka dhallinyarada iyo sidii dhallinyarada loogu wacyigelin lahaa inay u midoobaan Somaliland iyo sidii ay dhibaatooyinka baraha bulshada iyo warbaahinta kale ay daabacaan ay ugu midoobi lahaayeen, sidii ay jawaab isku mid a uga bixin lahaayeen iyagoo qadiyadda dalkooga u darban.
Ujeeddada maantaynu isugu nimi waxa weeye, haddaynu Somaliland nahay, dunida cusub seebaynu uga faa'iidaysanaa, waynu dalkeenna ugu difaacnaa oo qadiyaddeenna caalamka ugu soo bandhignaa, isla markaana iskaga celinaa wixii inagu lidiya. Wata ujeeddada ugu weynu taa weeye. Berigii hore marka la dagaalamaayo, berigii warmaha lagu dagaalami jiray seefaha, cadowga iyo ciidanku way isgaadhi jireen, gacantooda isgaadhi jirtay. Berigii dambe gacantaa isgaadhaysa waa laga ilbaxayoo. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno sidii aan laynoo disable gareeyeen, sidii aan wax laynoo yeeleen, isla markaana aynu spaceka u isticmaali lahayn sidii aynu kor ugu qaadi lahayn qadiyaddeena, caalamkana aynu uga iibin lahayn dhallinyarada. Sidaa aawadeed waxaynu u baahan nahay dhallinyaro arrinkan u fara dhuudhuuban. Marka caawa waxaynu isugu nimi arrinkaa sidaynu uga wada sheekaysan lahayn habka aynu doonay inuu u shaqeeyo.
Ergagagaarka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa ka warrantay dhowr iyo labaatanka sane ay Somaliland jirtay iyo dadaalada la geliyey dhinaca ictiraafka iyo sidii Somaliland looga difaaci lahaa dhibaatooyinka xagga miidiyaha iyo baraha bulshada.
Cadowgeenu wuxuu markaa abbaaraa inuu warkaa inaga baxaya ee ama Somaliland laga sheegaya uu ahaado mid isagu uu samaystay oo liddi ku ah horumarka Somaliland, jiritaanka Somaliland. Waxaa jirta in haddii kaba soo qaad wasiirka arrimaha dibaddu meel safar u baxayo ama dowlad u tegayo, waxay isku dayaan in wasaaraddaas dalkaa loo tegayo inay hujuum u diraan warar fara badan oo jaaliyadaha matala dadka ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ay isgaashaan buursadaanoo ay 300, 400, 500 oo email u diraan wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalkaa lagu socdo oo ay ka hormariyaan inta aanu wafdiga wasaaradda arrimaha dibadda aanay dalkaa gaadhin warar been ah, liddi ku ah Somaliland.
Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland ayaa isaguna u iftiimiyey ka soo qaybgalayaasha ku dhowaad 100-ka dhallinyarada ka badan.
200 oo qof oo tweet gareeya hal mar isku arrin isku mida laba jeer ku celiya ayaa adduunyada fariin gaadhsiin karee. Haddii aanaynu ahaanshaheennu aanu halkaa ka dhex muuqanin, haddii aan ahaanshaheenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimada Somaliland aanay halkaa ka dhex muuqanin, si kastoo kaloo aynu u sheegnaa fariinteennu ha saxsanaatee ma gaadhayso halka aynu doonayno inaynu gaadhsiino. Sidaynu u gaadhsiinayno dib baynu isaga soo noqon doonaa iyo waddadaynu mari doono.
Qaabka aynu u shaqayn doonno dib baynu isaga soo noqon doonaa, inagoo wada fadhiisanay oo fikiray baynu heli doonaa. Laakiin waxa aan lagama maarmaan ah oo aan biyo kama dhacaan ah in haddaynu maanta halkaa ka maqannahay inaanaynu waxna sixi karaynin, oo waxa qaldana laynaga sheego aanaynu sixi karaynin, waxa aynu nahayna aanaynu sheegi karaynin oo aanaynu sheegan karaynin, oo wax kale laynaga sheegayo.
Iyo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Cakulle, ayaa u hoga tusaaleeyey dhallinyarada iyo dadaalka la doonayo inay u midoobaan ee Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay dunida u xambaaraan fariin isku mid a.
Somaliland la yidhaahdo hiilka koowaad aad u hiilinayso, bal hadda hadalkaa u fiirso. Hiilka koowaad ee Somaliland kaaga baahan tahay, inta maqan iyo inta fadhida, intii 40 jir ka yar, waxaa kow ka ah inaad adigu taqaano Somaliland. Haddii adigu Somaliland Laasqorayna aanad aqoon, oo ku dhaaranaya haddii meelaha qaar lagu soo qoro Laasqoray waxay ku ag taallaa Kismaayo, laga yaabo dadka qaar inay labada badood kala gartaan, inay midna Hindiya oo shakay ku taalla, midna Badda Case. Halkaa aynu ku noqon.